Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga qabsaday idaacadihii, warbaahintii. Warbaahintuna maaha wax imika bilaabmay, waa wax soo bilaabmay. Haddii aan dib u raaco, waxay soo bilaabatay toddobaataneyadii, sideetameeyadii bay xoog usii gashay. BBC da laanta af Soomaaliga, Voice of America laanta af Soomaaliga, idaacadihii kale, Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, ilaa imikana hawada farahay kasii baxday. Marka laba arrin ayaa dadku ay u baahan yihiin: dadka fikira, dadka caqligooda isticmaala, dadka Ilaahay garab saarta. Kow, in ay iska ilaaliyaan waxay daawanayaan, waayo qofka Soomaaliga maalintii wuxuu isticmaalaa foonkiisa idaacadaha ka dhageysta, ama ha noqoto kuwa social mediaha loo yaqaano ama ha noqoto kuwa kale caadiga ah, 8 saacadood, 8 saacadood qof kasta foonkiisu wuu sheegaya, foonka iPhone way sheegaya. Marka waxaynu u baahanay inaynu u fiirsano waxa aynu daawanayno, waayo wax kasta oo dhagaheena ku dhaca ama indhaheenu ay arkaan, maskaxdeena iyo ruuxdeena waxay ku keenaysaa dhaawac. Aan u fiirsano waxaan daawanayno. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye, aan inagu dadka wax isku dayi karaa, dadka kartida leh, dadka halabuurka leh, dadka wax samayn karaa. Maanta waa la samayn karaa, waa bilaash. YouTube-ka kale waa bilaash, TikTok kale waa bilaash. Inay idaacada samaystaan iyagu si ay dadka kale u wacdiyaan. Haddii qof kaliya xitaa aad xoreyso, qof kaliya aad xoreyso, qofkaasina laba qof oo kala sii xoreeyo, bulshadu isbedelku saasuu ku bilaabmaa. Bini aadanka, gaal iyo muslimba, qof kaliya fikirka isxilkaama, ismas-uulisa saara. Marka waxaynu u baahanay inaan idaacadaha samaysano. Maanta qof kasta foonkiisu wuxuu leeyahay kamarad buu leeyahay, wax buu duubi karaa. Mikrofoonka uma baahnidba, telefoonkaaga mikrofoon leh, haddaad doonta mid kale aad iibsan kartaa. Marka waxaynu u baahanay inayn idaacado aynu samaysano si aynu dadka Soomaalida u xoreyno. Haddii aynu Soomaalida xoroweyno, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya caruurteenna ayaa halis ku jirta, diinteenna halis ku jirta, innaga jiritaankeenna halis ku jira, badbaadadeenna halis ku jirta, nabadgelyadeenna halis ku jirta. Marka aan inta dadka wax garanaysa, inta dadka caqliga saaxiibka la ah, waa inay kow u fiirsadaan waxay daawanayaan. Halka aad ka daawanayso 8da saacadood wax, ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama Instagram ha ahaado, ama Snapchat ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, ee adigu aad wax soo saarto 8daas saacadood, hal saacadood oo kaliya aad isticmaasho, dadka u faa'iideyso, adiguna aad isku daydo bal inaad kalsooni yeelataad wax kusoo samayn karto. Taasaynu u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu iska dayno waxaanayn daawanayno, waayo waxaanayn daawanayna waqti lumis wey. Haddii ka waran aad buug akhrido 10 daqiiqo, nusa saac, hal saacadood, sanadka dhammaadkiisa cilmigaagu wuxuu noqon lahaa maasha Allah. Cilmigana waxaa lagu helaa qofka keligiis baara, dadka wax yaqaanana weydiiyo. Cilmigu maaha ka jaamacadaha uun. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u fiirsano waxaynu daawanana, idaacadana aan samaysano, waayo Soomaalida waxaa laga xukumaa idaacadaha, warbaahinta laga xukumaa, ama kuwa khadka ha noqoto ama kuwa kale caadiga ha noqoto. Kuwaasna ragga sameeya waan garanayna, Washington iyo London iyo caasimadahan reer galbeedka laga sameeya, way sii turjubaan. Marka aan dadka cadowga inagu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta warka sii, kuwaas bulshadooda cadow ku ah, kuwaasna waxay doorteen shilimo yaryar. Ilaahayna Qur-aanku inoogu sheegay, miyaad aragtay kuwa diintoodii shilimo yar siistay? Marka ta keliya in kaga hortegayna waxa weeye inay inagu idaacada samaysano.